Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday dalka Jabuuti, xeebaha dalka Faransiiska oo laga badbaadiyey dad muhaajiriin ah oo iskaga kala gudbayey dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu dookaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa si adag u cambaaraysay weerar fallaagada Fruud ee dalka Jabuuti dhowaan ku qaadeen dalkaasi, kaasoo ay ku dileen toddoba ka mid ah ciidamada Jabuuti. War qoraal ah oo lagu baahiyey bogga Twitterka ee taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in Maraykanku cambaaraynayo weerarka lagu dilay toddoba askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee Jabuuti, kaasi oo ka dhacay deegaanka Garabtiisan ee gudaha dalka Jabuuti. Sidoo kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika wuxuu cambaareeyey weerar lagu khaarajiyey laba ka mid a ciidamada Jabuuti ee howlgallada nabad ilaalinta ah u jooga dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay cambaaraynaysaa weerarkii lagu qaaday ciidamada Jabuuti ee ka dhacay Garabtiisan ee sida xun loogu dilay toddoba askari oo Jabuutiyaan ah. Waxaanu tacsi tiiraanyo leh u diraynaa qoysaska ay ka baxeen, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka, kaasoo intaasi ku daray: waxaanu sidoo kale tacsi u diraynaa ehelada labada askari ee Jabuutiyaanka ah ee lagu dilay Soomaaliya. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa jabhadda qoomiyadda Canfarta ee ku kacsan madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele waxay weerar ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Jabuuti, waxayna dileen toddoba askari, halka ilaa hadda nolol iyo geeri aan lahaynin lix askari, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ee cambaaraysa weerarkaasi ayaa ka mid ah dowladaha saldhigyada ciidan ku leh dalka Jabuuti. Mareegaha internetka ama website-ka ee qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa hawada ka baxay ama culays badan dareemay Isniintii shalay, taasoo u muuqata inay tahay weerar abaabulan oo lala beegsaday. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in aanay tallaabadani saameyn ku yeelan duulimaadyada caadiga ah. Weeraradan ayaa daba socday kadib baaq ay soo saareen kooxa taageersan dalka Ruushka oo isku magacaabay Killnet, kuwaas oo sheegay inay qaadayaan weeraro abaabulan oo hakinaya isticmaalka adeegyada ee goobaha ay bartilmaameedsadeen. Kooxdan ayaa barta ay ku leedahay Telegramka waxa ay ku soo daabacday bartilmaameedyo qorshaysan inay weeraraan. Waxaan ogaanay subaxnimadii in mareegtayada aanay shaqaynaynin. Waxaa dhacdadani gacanta ku haya farsamayaqaanada iyo kooxda dhinaca ammaanka qaabilsan. Sidaasi waxaa sheegay Andrew Gobel oo u hadlayay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Atlanta, isagoo intaasi sii raaciyey inaanu weerarkani saameyn ku yeelan shaqooyinkii muhiimka ahaa ee garoonka ka socday. Sidoo kale, mareegta garoonka caalamiga ah ee Los Angeles ayaa la jabsaday qaybtiisa dadweynaha, iyadoo aan kooxdu ku guulaysan inay u dhacaan qaybta gudaha ee garoonka la shaqaysa. Afhayeen u hadlay madaarka caalamiga ee Los Angeles ayaa sheegay in madaarkooda uu dhacdadani la wadaagay hay-adda FBI-da iyo kooxda qaabilsan ammaanka madaarada ee TSA. Garoomo kala duwan ayaa iyaga laftooda laga soo sheegay in la weeraray mareegahooda internetka, sida madaarka caalamiga ee Chicago ee O'Hare. In ka badan 360 taariibayaal ah ayaa la badbaadiyey xilli ay isku dayayeen inay ka baxaan xeebaha waqooyiga ee dalka Faransiiska iyagoo usii jeeda xeebaha koonfureed ee dalka Ingiriiska. Mas-uuliyiinta dalka Faransiiska ayaa sheegay in taariibayaasha lasoo badbaadiya ay ku safrayeen doomo yaryar. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Faransiiska ayaa sameeyey howlgallo kala duwan si ay u badbaadiyaan muhaajiriinta ku dhibaataysan marin biyoodka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta ilaalada xeebaha ee Faransiiska. Guud ahaan ilaa 367 qof ayaa la geeyey dekedaha dalka Faransiiska ee kala ah Calais, Boulogne iyo Dunkirk. Waxaana baryahan u dambeeyey sare u kacaya dadka muhaajiriinta ah iskaga kala tahriiba Faransiiska iyo Ingiriiska, kuwaas oo doonaya inay ka gudbaan kanaalka u dhexeeya labada dal iyagoo isticmaalaya doomo yaryar oo macmal ah. Haatanse ciidamada ilaalada xeebaha Faransiiska ayaa sheegay inay kor u qaadeen ammaanka badda. Marinbiyoodka u dhexeeya labadan dal ayaa ah mid ka mid ah marinada badda ee ugu mashquulka badan caalamka, waxaana maalin walba isticmaala in ka badan 400 oo markab. Tan iyo bilowgii sanadkan waxaa marinbiyood u dhexeeya Faransiiska iyo Britain ka gudbay ilaa 33,500 oo qof, kuwaas oo isticmaalayay dooniya yaryar kaleba.
Ugu yaraan 22 qof oo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Greega kadib markii ay qallimatay doon ay la socdeen oo Turkiga ay ka soo raaceen, sida uu sheegay qof ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Greega oo u warramay warbaahinta. Ayaa sheegay in 20 ka mid ah dadka geeriyooday ay yihiin dumar, halka laba kalena ay rag yihiin. Wuxuu sheegay inay doontu rogmatay markii ay xeebta soo gaadhay. Wuxuu sheegay in 15 kale oo rag ah ay ka badbaadeen doontani kadib markii ay ka boodeen iyagoona dabaal uga gudbay dhinaca xeebaha. Waxaa kaloo uu xusay in dumarka geeriyooday in ay hal dhinac iskugu dhaceen, taasoo keentay inay doonta rogmato. Mana helin wax badbaadin ah. Meydadka dadkan weli lama aasin. Eheladooda oo Turkiga iyo Soomaaliya kala jooga ayaa lagu wargeliyey macluumaadkooda geeriyooday. Bishii Maaris ee sanadkan ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaali ah oo ka baxay dalka Turkiga oo taariibayaal ah ay ku geeriyoodeen jasiiradda Lesbos ee dalka Greega. Soomaali badan ayaa sanad kasta noloshooda ku waaya iyagoo doonaya inay safar taariiba ku galaan Yurub. Waxaa si weyn loo cambaareeyey Ruushka kadib markii duqaymo dhowr ah ka geystay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Ukraine. Meelaha uu Ruushku duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiev. Maraykanka ayaa sheegay in weerarada arxandarrada ah lala beegsaday goobo aan saldhig militari ahayn oo ay ku jiraan jaamacad iyo garoon ay carruurtu ku ciyaaraan, wuxuuna ballan qaaday gargaar militari oo dheeri ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in si weyn uu uga naxay duqaymaha Ruushka. Vladimir Putin wuxuu sheegay in weerarada ay ahaayeen kuwo argoosi ah kadib qaraxii Sabtidii lala eegtay buundada isku xidha Krimiya iyo Ruushka. Ukraine waxa ay sheegtay in 83 gantaalla ah lagu garaacay halkaasi, inkastoo ay sheegeen inay soo rideen in ka badan 43 gantaal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine aan loo handadi karin, balse ay ka go'an tahay xoojinta midnimada. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, halka tiro dad ahna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha. Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in mas-uuliyiinta xukuumaddii hore ee Kulmiye oo garwadeen ka ahaa madaxweyne Silaanyo aanay ku badnayn xukuumadda Kulmiye ee xilligani talada Somaliland haysa, islamarkaana uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo badankoodu qabaan inay ka raja dhigeen ka mid noqoshada golaha oo ay markii hore isa siiyeen inaanay ka maqnaanaynin. Maalmihii u dambeeyey wararku waxa ay sheegayeen in kaadiriyiin tiro badan oo aan iyagu ka agdheeraanin xukuumaddu inay mar labaad quudaraynayaan in madaxweynaha talada haya Muuse Biixi ay kaga dhur sugayaan in markii u dambeysay kaga quustaan xukuumadda u dambeysa ee uu ku soo dhisayo muddo kordhinta dhowaan loo sameeyey, iyadoo ayse soo tarayaan wararka ku saabsan isku shaandhayn iyo magacaabis xilalka golaha xukuumadda ah. Si kastoo ay tahay, weli lagama warqabo in golaha wasiirada ay saameyn ku yeelan doonto iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Ismaaciil Sabri Yacquub ayaa Isniintii shalay kala diray baarlamanka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadal uu ka jeediyey telefishinka ka sheegay in uu tallaabadan qaaday kadib ogolaanshiya uu ka helay boqorka. Arrintan ayaa ka dhigan in dalka Maleysiya uu 60 maalmood gudahood uu dalku u dareerayo doorasho deg deg ah. Sida uu ahaa qorshaha dalka Maleysiya, waxay doorashadu ku beegnayd Sebtembar 2023. Hase yeeshee, cadaadis siyaasadeed oo haysta ra-iisul wasaare Yacquub ayaa ku khasbanaaday in uu qabto doorasho deg deg ah. Yacquub ayaa inta aanu noqonin ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu hore usoo maamulay wasaarado mug leh sida tan ganacsiga iyo tan gaashaandhigga, iyo welibana isaga oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqday 2020-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitaminteena wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida, Qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.